Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaa, kusoo dhawaa gurigeyga cusub iyo routine galabta. Waxaan idiin soo daynaa routine-ka galabta Axadda iyo waxyaalaha aan sameeyo, siday howsha iigu suurta gasho, sida iskuulka Isniinta ilmaha ugu diyaarsado, skincarekeyga, bijaamo, adiga waxyaalaha yaroo kaaliska aragaa idiin soo day rabaa. Haddaba soo dhawaada. Waxaa rajeynaa inaa u xiisteen routine-keyga. Aniga laftirkeyga waa inay xiisina routine idiin soo duubo. So baasaan gacanta ku hayo finaash waaye. Dharka ayaa lagu dhaqaa. Marka dharka hadii meel wax kaaga gaaraan oo kale, aad iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Mara nadiif ayaan soo qaato, hor loo isticmaalin. Kabacdina kuraasteyda markaan guurayay waxyaala yarara iga gaargaaray, soo way cadcadiyin kuraasteysa aragtiin. Bahashaan ayaan ku dhaqaa, soo ku buufinaysaa maradan, waa soo qoynaysaa, muluq ayay wax kasta siinaysaa. Aada iyo aad waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtid. Waxaan kaa rabaa inaad muuqaalka ilaa gareedid haddaa awoodid, waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad ayay like-tu muhiim igu tahay. So waxaa kaa codsanaa inaa ii sameysa markasta waxaa waaye inaa ii like gareysid, because like-tu muuqaalka meel sare ayay gaarsiisaa. Jikadeedu waxay leedahay qeybtaas alwaaxa oo kore. So waxaas madow oo hoos yaalana waa nal. Gurigan weli dhismihiis si fiican uma dhammaanin, so waxyaraa ka dhiman. So nimanka dhisay oo Boolashka ah Poland ay aadeen, way soo noqonayaan. So marba lacag in la bixiyo, marba aan qeyb laga dhisa waaye. So marka waxaas inta dhiman kuley bisha lix toddobaad ayuu si fiican u dhamaystirmi doonaa. Markaan fasaxay kasoo laabto, qadadii maanta aan kariyay wixii ka hara ayaan box ku gadistay, faranjiyeerka ayaan soo gashtay, alxamdulilah. Soo nalkaasoo kale hadda dhiman, qaanadaas waxaa dhiman albaabkeedii, qaanad kale albaabkeeda ka dhiman, mid kale waa dhimay. Adu dhowr waxyaalo kala duwan ayaa guriga weli ka dhiman. Soo waa iska dhamaystirmi doonaa. Soo jikada ayaa marka hore iskaga hagaajinaya, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kabacdina howlaheena kale ayaan sii wadaneynaa. Haddaba hooverkeygii ayaan soo qaatay, carpet-kan ayaan hoover rabaa inaan iska mariyo. Soo waa ujeedaan, waxaan rajeynayaa inaad si wanaagsan i arkaysaan. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa daawashadaada iyo waqtigaas siisay. I hope in adigana wax iga faa-iideysid, aniguna aan adiga wax kaa faa-iido. Aad iyo aad ayaan igu mahad celinayaa meel kasta iyo waqti kastaba. So ani kuraasteyda waa beige iyo alwaaxa lugaha. Soo gurigeyga waa beige iyo alwaaxaas ay dhan u badan yihiin. Carpet-yada anaa gado, waxay aad iyo aad ugu fiican yihiin. Qasaalada ayaa habeenka gelinaysaa, subaxina waa dhiganaysaa. Alaabaha laygu bartay ee aniga ii suuq galay ee si fiican igu gadma ay carpet-yadu kamid yihiin, because hooyooyinka ilmaha yarar haystoo dhan aad iyo aad ay u anfacaan. Wadamo badan oo Yuruba ayaa u dirnaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Daahasa arkeysa anigaa gado, wax kasta alaabta gurigeyga taale inta badan oo sharaxaada waa alaabteeda. Soo hadda carpet-kan waa arkaysaan, soo maaha? Waxyaalahaasa gaargaaray, ilmo yarara maanta qada u karinaye, soo wixii gaargaarsiiyeen waa ujeedaan. Kabacdina baashii shaambeeraa soo qaatay, kadibna waa dhaqaa, mulululuqay dhehe. Hadduu isagana wasaqda lahaa lahayna qasaalada ayaan geli lahay, wax yaroo dharaash oo madacdan ku taaba lahaa. Kabacdi habeenkiiaan dhigaa, subaxeedoo qalashaan soo kaca. Ilma adeerayaal, beri safara ahay. Warsame ayaa iskuulka hargab nooga keena. Meel oo hargabkaas kasoo qaatay iyo meeluu ka keensaday walaahi ma garanayo, laakiin Warsame hargab noo keenay. Ducaqabaha qofti kaamilaahad oo madaxeeda subag aan ka buuxiyeen bartaas ii fadhisaa. Soo hargabkii anigana si xun maanta ii hayo, dhuunta ila kala go-an tahay. Ilahay waxaan ka rajeynaya inuu ii saqan, because qandha zaa-id uu ku qabtay, ilaa shala qandha ku haaye. Laakiin ani maadaama aan moringaha isticmaalo, inta badan safmar ayuu ii maraa. Qasaalada alaabtaan furay, alaab ayaan kasoo bixiyey. Alaabta ayaan waxaan meesheeda ku shubaya. Ani saxamada qaanadaas ayaan gashtay. Qaanada koreda koobka ayaa ku jira, takasii koreda baaqulida ayaa ku jira. Soo waxyaalahaygaasaan kala sameysanaya. Alaabtii inta badneed alaabihii horhore waa iska tuuray. Soo kaaliska arag ayaa u sameynaya. Routine-keyga ma jeceshihiin? Insha Allahu tacaala routine aada iyo aada u wanaagsan aan rabaa inaan idiin soo duubo. Routine-kaasaan u duubaayo ani xataa meela fiicno mogis weyn leeyahay, laakiin insha Allahu tacaala routine-ada si khatar ayaa rabaa inaan u duubo, waqti badan geliyo. Soo weegina aan 2 maalin routine iiga tashataan, laakiin labadaas maalin routine-ka iniisoo dayna inaan iniisoo daayo dee routine classic ah oo inaba caadi ahayn oo waxyaalo badan aad ka faa'iideysaan. Hadda waxaa rabaa inaan sameeyo burka mandaaziga la yiraahdo. Bur shiilshiil maa horta af Soomaali lagu dhahaa mase bur saliida la dhahaa? Ani bursaliidna waan kasaa, burshiilshiilna waan kasaa, laakiin dee bursaliidkeeni Soomaaliya burka ama bursaliidkeeni Soomaaliya marka Soomaaliya jooga si kale aan qasi jirna. Anyway, mandaasi ba iska dheh, ereygaas waa Kenyaati sida hadda la ogaaday. So burkiyaa rabaa inaan sameysto. Caanaha qandac ayaan kasoo dhiganayaa, qandac fiican ayaan kasoo dhigay caanaha. Burka cad iyo waxyaroo burka madoobaan ka sameynaa, waxyaroo sokora iyo laba xabo ukuna ayaan ka sameysanaya iyo fixiso. Walaalo, shumaclaan ma ahaa karto islaantan. Venus baa lagu soo koreeyay. Maalintii laydhalayay Venus ayaa Mataqaanaa la shitay walaala, qax baa la ahaa, waa la qaxaay. Geed hoostiisna waa laygu dhalay. Marka geedkii hoosta marka laygu dhalay, faynuusna waa layshida walaalo. Ilaa hadda geedaha hoostoodana waan jeclaa, faynuusahana waan jeclaa, ma garanaysaa walaalo? Waakaasa waxba ma qari kareen aniga isbitaalada islaamid ma sheegan karo walaalo. Waqtigaan dhashay iyo waqti Ilaahay xaaladihiisa ogayaaba waa maxaa aniga isbitaal isoo arko. Umulisabaa martay guriga kutumay iga soo jiiday hirirka, soo bax soo baxaaba lagaa waaye, waa laysoo tuuray wab yaa. Umulisadeedii ilaa hadda way noosha. Ilahay waxaan ka baryaa inay sanadka dambe sii noolaato. Soomaaliya markaa ugu tagaan soo booqa doonaa insha Allahu tacaala, aan dhihi doonaa umuliso maadaama ay soo jiido adduunyadan wab igu soo siisay, aad bad u mahadsan. Aniga ayaa soo karkarinaya, microfonka korow ku jiraa walaalo, korbaa gashada kalkaan. Ilaahay daa microf dambe loo foorarsaa meel gashado yaa wax kasta kornaysa arin oo jeceshahay ileen ayadoo cirkaas marayso geed u geedka meeshuu ku yaala haddaa i weydiiso faduulaan u arkaa, ima weydii kartid. Ammaan Ilaahay aan kaa helo intaas haddaan kuu sheegan ku dhawaan kuu firdi baxa galabta sabteedan farta kaa saare. Hees albaaba meesha soo furanay hadda maskaxda iga xanuujinaya. Amtar marka wax duubaya maan arkay miya albaabadani furan yihiin. Waxbaan soo qaada wixii ala qurxanaa waa celi. Waa kaasa mashiinkii baan waxay ku daaray, rug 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 ku dardaray. Mashiinkii baan ku daartay. Wallaahi mashiinkaas ismaaga ee lacagta aan ka bixi u qalma niyow naclaa shaydaan ku yaala. Mashiinkan caadi ma dhaladii way iga jabtantaa xasuustan hadii kartaa wax ka tan weyn ku daaray walaal. Hadda bir baan soo gatay, bal waa taasaa ha jabtay. Habar Gidir oo dhan baa wax loogu kara rabaya, Soomaali weyn oo dhan. Soomaalida waa ka daba tuura because qabiilistaatiya isoo qoraysin, fahamti? Marka ku qasbana cabsi adiga iga cabsana inaa ka daba tuur. Wadna kar baad nagu rideen, xorriyad uma hadli karno. Ilaahay rasuulkiisa daa taqaanaan ummadda daaya. Kaasaa burkii baan soo wada, saliidar baan ku dara, waan taataabtay walaalay macaane. Ilaahan ku dhaartay, jinni xataas wax uma qasi karo u qastay. Marayar baan saartay, halkaasaan dhiga. Musqushii caruurtii baan walaal usoo qubey, caruurtii baan wasaqdii kasoo dhaqay. Ciyaalku waa ayaga dhan way liinbaxayaan, ma garanay wax ka dhaqmaya caruurtan, qoraxsi u taagnaayeen liinbaxeen. Wasaqdii aan kasoo dhaqa, musqushii aan iska soo dhaqa. Marka so musqushii iska soo hagaajinaye, waa kaasaa meeshaa ka tirtir. Bahalkaas waxaan ku dhaqaa tuujiga. Aniga tuujiga midaan ku dhaqaa, mid kale meel, I don't know. So kaas tuujigan ku dhaqdaa majeedin. Asagoo kalena waa leeyahay, waxaan ka hadlaa marada mahaya, waa geedkan tuujiga gelin. Asagoo kalena waa leeyahay oo godkaas kale aan ku dhaqo walaali. Godka qubeyska haddaan ku dhaqa, ka tuujiga aan ku dhaqa, waxaan ka cabsaa biyaha markay ugu soo fanina in balaa iga soo raacin, fahanta? Allaba ayay muuqaal aan jaray oo codka markaa saara arka aboo kuwaas luga ma ahayn. Ilaahu ha ini tus abaa luga dhuudhuubanayaa anaa isla. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mashinkaas hooyaday ay soo gaday, Ilaahay ii daayo, aad baan u jecelahay nolosheedii qalbiga ay isoo gado, iisoo dhiibto. Waa kaasaa kaalayska arag. Burki waa soo faxay, wuxuu u faxaan ku dhahay sidii shigshigow maqaayadiisi buryaala camal. Shigshigow ma garanaysa aan lagu dhintaa laylaa u naxariiso. Abaayaalow, markaan Soomaaliya joogo maxaan jeclaa jira mataqaa inaan guursado nimanka hiliblayaasha hilibka geela qalo iyo nimanka xalwada gado. Adduunyada Ilaahay markaan yaraa maxaan u jeclaa makasaysaan? Xalwo iyo hilibka geelo daqayda. Markaasaan waxaan dhihi jira, ilaahayow nin hilib geel gadayo xalweysi. Bismillah, bal maa ku duceysta, ilaahayow nin taajiroo ii gada isi. Ilaahay amarkiis badanaa yaa wallaahi bila ilmahanimada waa cadow laga kor. Ilmana ma ahayn, dhowr toban sana jir, 12, 13 sano waan jeclaa jir, labadaas waan jeclaa jir. Waxaan dhihi jir, Allah nin labadaas ka tale ma nin Soomaali hilib gadaayo hilib kaa dharjinayo? Wallahi inuusan kaa dharjinaynan ku dhah. Yaa qoftii saaxiibada aheedaa meeshaan soo istaagtay. Muuqaalkan wuu istii mara markaan musqusha dhaqaya ay markaan burka sameynaa, markaan musqusha dhaqaya horeysay, I don't dambeysay, I don't know why, because kaamira ujeedaa usoo qubay timeedii daba sidii timeeda yihiin. Burkii baan sameeyay. Burkan ubadkayga aada u jecel, sababta ay ku jeclaadeen ma garanayo walaalo, aad bay u jecelyihiin qurxaa. Ayagaan u sameeyey, wuu ii hagaagaa, laakiin qeybta ugu horeysa xaaladoodu faraya ka baxdaa I know, laakiin qeyb dambe waa hagaagta. Marka labaadan ku shub, marka hore saliidoo karkarsana iskaga shubay. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay. Aada iyo aada u mahadsantaa walaalo, iisoo duceey inuu Ilaah hargabkaiga bixiyo, dhuuntaba ay kala go-aan maanta. Muuqaalka ma laa garayso quraxay mase waa daawanaysaa, waa iska qosloosaa, afkaa kala heesaa na shaydaanka iska naara. Muuqaalka ilaa garay quraxay, waa kaa qosleyso maaha.
Ilaahay ow rabbi raxmaan, yaana la dhihin kaamirooyinkan si u duumaya usoo wada dhiga. Alla, maxaa musiibo soo bixi laheyd. Bismillaahi raxmaan raxiim. Burkii baan samaystay. Burkan jaarkana waa u qaybiyaa ciyaal yaroon saaxiibadaya, waa jecel, way i barteen burka Soomaaliga u yaqaanaa magaciisa. Aniguna waa u qaybiyaa. Bishii laba mar baan sameeyaa, laba axadood. Walaal, un ka badan ma samey karo, kunkuushii fara xanuun ma rabo. Ilmahan kuwa dhargaa uma eka, ma fahanteen? Marka burki kaaliska araw kusoo baxay, maqaayada burka lagu dubaan sameysanayaa. Qurxey, adiguna waad ii imaaneysaa, kadibna waa ila sheekeysanaysaa, ana sheekada ayaan kaa gurayaa. Wixi aan ku sheekeysana bartaan baa la imaana haddaan rabo. Qolkayga hurdada subax markaan ka kacayo, xeerka noo yaala waxay tahay inaan qolka hurdada iska hagaajiyo. Qolkaygaba hagaagsada, walaalo. Shumac baan shitay, faynuusay kusoo korto, waa kuu sheegaan, ugeedna way ku hoos dhalatay. War uma baahno qoftaana baaya. Shumaceedii bay iska shidatay, halkaas baan fariistay. Wax alay waxaan ka qabanaya waqtigaas maqan. Haa, qur-aankian ka baxaya macalaxa wadnaha tirta. Kitabkayga qur-aanka waa Ilaahay maqaadir baa. Baryahan waxaan keenay inaan waxba arkin. Waa wallaahi 30-ka sano markaan dhaafo boolal badan baa i dabcabisinka. Ookiyaalahaygaan dhac isku siiyey. Suuratulbaqara laga rabaa, walaalayo. Mursalaad xaaladeedu aad bay iigu xuntaa. Qur-aankii baan akhristay. Qur-aanka markaa akhriyana, buug meesha Dhabar Adeeg la yiraa ayaa rabaa inaan akhristo. Waqtigaanaan ku dhaha, walaal, dhabar adeeg baan ku socdaa, dhabar adeeg baan ku noolahay. Buuggayga waxay waa isku akhristay. Wiilkayga yar ayaa ii imaado, jacaylkaygii ahaayo, jannada adduunyada ahayd. Waa shumiye, waa la sheekaysta. Waxaan ku yiri, "Saaxiib, aad baan ku jecelahay." Yes, saaxiib sidoo kale uu yiraahdaa, "Qurxey, anigana waan ku jecelahay." Meeshaan baa isjijimcinayaa. I don't know waxaan ka hadlaya, waxaan sheegaya. Kuley war baan guraayay, war baan daldalayay, kuley waa waxbaan ka sheekeynaya. Waxay ahaayeenna ma garanayo. Marka bal waxaan ka sheekeynaya misla aragnaa, suga.
So waxaan rabaa inaan akhristo buuggan la yiraahdo Dhabar Adeeg, waayo xaaladda anugu aan ku suganayo ka turjumaya buuggan Dhabar Adeeg. Wax kastoo loo dhabar adeeg laguma guuleysto. Waxaan kaloo rabaa inaan cashirkayga saaka iga baaqda aan qaato, waayo saaka Kaamila waxay ku lahayd dugsiga qur-aanka xaflad oo diblooma lagu soo siinayo. Waa lasoo siiyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaaha mahad u sugnaatay. So marka waxaan rabaa, hadduu Ilaah yiraahdo, hadda inaan macali xaawacdo, qur-aankay ka baxo. Suuratulbaqara waan ka baxayaa, hoosaan qur-aanka kasoo wadaa, Walmursalaadan ka baxaa, korna waan kasoo wadaayo. Waxaan ka bixi rabaa suurad dhexe, Suuratul Cimraan. So marka insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay mahaduna u sugnaatay. So waqtigaasaan ku jiraa. So hadda macali xaawa waxaan rabaa sumacigaasaa ii shidan.
Walaala, I hope waxaan la haraahiraya inaad maqlayseen. Intaas bay ahaayeen, waan dhegeysateen. Shaan baan soo qaatay, waxaan rabaa inaan qubeysto. Scrubkeygaan soo dhigtay, inaan qubeysto baan u baahanaa, qurxay. Hadeertaan ciyaalkiina waa soo kala diyaariyey, qur-aankeygana waan kasoo baxay. Soo caruurta waxaan ku dhahnay, wax maynii sheegaa, bugaagtiina sii akhrista. Bugaag bay sii akhrisanayaan, aniguna musqusha ayaan iskeenay. Body lotionkaas ayaan korka horta intaana qubeysan ka hor, walaal, iska mariyaa. Caruurtiina saasaan sameeyaa, korkaan ka mariyaa, kabacdaan qubeysta. Yaas, waa soo qubeystay, walaal. Bijaamo cusub baan hadiyad ku helay. Bijaamadii baan soo gashtay, qurxay. Adduunka hadiyaday u jeceshaha, walaalo, ma garanaysaa? Bijaamadan waa surwaal iyo fanaanad. Waa soo gashtay, serum aan wejiga soo marsaday, waa soo qubeysay, tin ilaa cirib timihii waa iska soo sameeyey. Meelihii madmadowga, walaala, garkuba ha ugu darnaadee, ayaa waxaan soo marsaday kareemka loogu talagalay madmadowga. Kabacdina farihii ayaan subkaday. Sidaas ayaan, walaalo, usoo ekaha, qurxeey. Yes, waa ekaasa, alxamdulilah rabilcaalamiin. Bisinkay burdaha baraafuunkaanaan soo qaato, waa hore aan gatay. Kabacdina waa isku buubuufiyey. Aada iyo aad baan u carfayaa. Aada baad u mahadsantaha. Sariirteydina way ii diyaarsantaha. Waa kaaga mahad celinayaa daawashadaada. Soo skincareka ayaan booskiisa ku celiyay. Kabacdina qolkeyga hurdada ayaa imaaday. Anigood u maleys inaan duxaayo oo beri idaad kusoo dulkufabab. 1 liitaro biyahan soo qaatay. Halkaas liitaro biyahan cabaa. Waa sirta waxaan ka dambeysa da-da iyo duqnimada yareysa. Waa walaalo, aad baan kugula dardaarmaya inaad cabtid. Mafahanta? Waa ku mahadsantaha daawashadaada. Muuqaalka ilaa gareeya, channelkan iyo subscribe gareeya. Kabacdina waa kaasa qur-aankaas waxaa akhrista buuggaas. Qur-aan buugaan akhrisanaya, buuggeyga ayaa akhristay. Buuggan waxaa la Dhabar Adeeg. Halkaan kusoo gabagabay. Bye.